Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News Tabel. Kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo hub ka qabatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo laga cabsi qabo inuu bishan gudaheega qaado weerar uu ku raadinayo dekad Itoobiya si gaara u isticmaasho. Dalalka G7 waxa ay taageereen xabad joojin laga sameeyo dagaalka Israa'iil iyo Xamaas. Daawada qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligani. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Gujis badda hoosteeda ku jiray ayaa gelikii dambe ee Isniintii meel 2 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ka jiitay dooni hub iyo rasaas fara badan u saarnayd madaxweynaha maamulka Puntland ee Soomaaliya Siciid Cabdilaahi Deni. Hubka iyo rasaastaasi ayaa qiimo ahaan lagu sheegay 3 ilaa 4 milyan oo doolarka Maraykanka. Ilo kala duwan oo xoogaal ah oo ku sugan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe oo arrintan warbaahintu wax ka weydiisay ayaa sheegay in sirdoonka dowlado shisheeye oo loo malaynayo inuu yahay ka Maraykanka ay ka war heleen doontaasi ka hor intii aanay soo gaadhin goobta laga kaxaystay. Sida ilahaasi sheegeen, doontan ayaa waxaa saarnaa qoryo badan, kuwaasoo qaarkood lagu sheegay hubka lidka diyaaradaha, halka laba khan oo doonta ka mid ah ay buuxisay ama laga soo buuxiyey rasaas noocyo kala duwan ah sida rasaasta hubka tiknikada. Puntland oo uu hogaamiye madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka qayb qaadatay dagaalkii lidka ku ahaa Somaliland ee muddada ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale hubka laga qabtay madaxweyne Deni ayaa ku soo beegmaya xilli Somaliland isku diyaarinayso dagaal ay ku doonayso inay dib ugu qabsato magaalada Laascaanood oo ay xilligan ku sugan yihiin maleeshiyaad ay ciidamada Puntland ka mid yihiin. Dhanka kale, markab kuwa dagaalka ah ee diyaaradaha xambaara oo laga leeyahay boqortooyada Ingiriiska ayaa soo gaadhay biyaha badda ee Somaliland kadib markii uu oggolaansho ka helay dowladda Somaliland, sida ay baahisay warbaahinta Reliable Horn News oo Arabsiyo News soo xigatay. Dalka Itoobiya ayaa si weyn looga hadlayaa dagaal cusub, kaasi oo noqon doona kii afraad ee uu qaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo muddo 5 sana ah xafiiska jooga. Abaabulka ciidan iyo soo iibsashada hub cusub ayaa loo arkaa inay qayb ka tahay damaca Abiy Axmed uu ku doonayo helitaanka dekad ku taalla badda cas. Abiy oo sanadkii 2019-kii ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, taasi oo uu ku mutaystay soo afjaridda dagaalkii Itoobiya ay kula jirtay waddanka ay dariska yihiin ee Eritrea. Bartilmaameedka ugu weyn ee Itoobiya ayaa ah dekadda Casab ee badda cas ee Eritrea, taasi oo ka mid ahay Itoobiya ka hor xornimadii Eritrea in ka badan 30 sano ka hor. Tan iyo sanadkii 1998-kii dagaalkii Itoobiya Eritrea kadib, xilligaasi oo la xidhay xuduudda labada dal ee u dhexeeya, dekadda Casab waxay ahayd mid dhaxalaysatay oo aan la isticmaalin, halka ganacsiga Itoobiya u wareegay dalka ay jaarka yihiin ee Jabuuti. Dad badan oo Itoobiyaan ah iyo kuwa dalalka deriska ayaa u arka hadal dhowaan ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu ahaa hanjabaad iyo inuu doonayo inuu awood isticmaalo si Itoobiya dekadu hesho. Abiy Axmed oo dhowaan la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida Itoobiya ayaa si cad u beeniyey inuu doonayo inuu ku duulo Eritrea. Waxaanuu yidhi, Itoobiya weligeed kuma soo duulin dal kale, mustaqbalkana ma samayn doonto. Waxa uu sidoo kale ku baaqay wadahadal iyo shir madaxeed deg deg ah oo ay yeeshaan urur goboleedka IGAD oo ay ku midaysan yihiin 8 waddan oo ku yaala waqooyi bari Afrika. Bishii Julaay, ra-iisul wasaare Abiy wuxuu si cad u soo bandhigay arrinta ku saabsan helitaanka Itoobiya ee badda. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay tahay dalka ugu dadka badan adduunka ee aan lahayn wax bad ah, ayna ku nool yihiin 125 milyan oo qof. Helitaanka badda ayuu Abiy Axmed ku tilmaamay inay ahayd muddaanta koowaad ee boqortooyooyinkii Itoobiya soo maray, gaar ahaan Xayle Salaase oo Itoobiya xukumayey 1930-kii ilaa 1974-tii. Isagoo soo xiganaya jenaraal caan ah qarnigii 19aad, waxa uu Abiy sheegay in badda cas ay tahay xuduudda dabiiciga ah ee Itoobiya. Qaar ka mid a dadka Itoobiya ayaa hadalka ra-iisul wasaaraha u arkaa miduu taageero siyaasadeed ka raadinayo gudaha waddankiisa. Waxa uu baaq u diray siyaasiyiinta ka soo jeeda qoomiyadda Amxaarada oo u ololeeya Itoobiya oo ah hal dal oo awood badan.
Qowmiyadda Amxaarada iyo Abiy ayaa siyaasad ahaan kala fogaaday markii uu sanad ka hor heshiis nabadeed la gaadhay jabhadda TPLF ee waqooyiga Itoobiya, kadib dagaal sokeeye oo uu dhiig badan ku daatay. Bishii Abriil ayuu bilaabay howlgal militari oo uu hubka dhigis ugu samaynayo maleeshiyaadka Amxaarada, kuwaasoo ka barbar dagaalamayay ciidamada Itoobiya dagaalkii kooxda TPLF. Hadalka Abiy ayaa waxa kale oo lagu macneeyey inuu qeyb ka yahay qorshe uu ku doonayo, kaasi oo ah in dhaxal ahaan uu uga tago dekedda Itoobiya, uuna awoodda isticmaalo haddii uu wadahadal ku guuldarraysto. Biyo xidheenka Itoobiya webiga Niil ee loogu talagalay inuu dhaliyo koronto ku filan Itoobiya ayna u dhoofin karto waddamada deriska ah ayaa ka mid ah waxyaabaha uu hirgeliyey inta uu xafiiska joogay, balse muranka badan abuuray. Dalalka deriska la Itoobiya ayaa ku gacan sayray hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya, waxaana ka mid ah dalalka walaaca ka muujiyey Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya. Ciidanka Itoobiya ayaa saddexdii dagaale u dambeeyey ee ay galeen ku guuldaraystay, waxaana kii koowaad ahaa kii ay kaga soo horjeesteen ciidamada xoreynta Oromada oo aan weli dhammaanin. Dagaalkii labaad waxaa ciidanka Itoobiya ay ku wajaheen jabhadda xoreynta shacabka Tigree ee magaceeda loo soo gaabiyo TPLF, iyada oo markii dambe hal sano ka hor xabad joojin lagu dhameeyey. Ciidanka Itoobiya waxaa la sheegay in dagaalkii TPLF ay kaga dhinteen askar u dhexaysa 260,000 oo askari ilaa 520,000 oo askari, halka 374,000 kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalka saddexaad ee ay galeen ciidanka Itoobiya waa kan hadda socda ee ka dhanka ah maleeshiyaadka Amxaarada, kaasi oo bilowday bishii Abriil. Askar badan ayaa dowladda lagaga dilay howlgalkaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya in Eritrea ay hubaynayso maleeshiyaadka Amxaarada ee loo yaqaano Fano. Suurtagalnimada ah in dagaalka Itoobiya ku qaado dalalka deriska ah ayaa abuuri kara xasilooni darro gobolka ah, iyadoo uu bilowday loolan cusub oo dhanka hubka ah. Itoobiya ayaa soo iibsatay hub badan. Sidoo kale Eritrea iyo Jabuuti ayay u badan tahay inay ku dayan doonaan. Xaaladda Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay kasii dari karto. Waddamada ku horumaray warshadaha ee loo yaqaano G7 oo ay ku jiraan Maraykanka iyo UK ayaa soo saaray bayaan kaas oo ay ku taageerayaan in la hakiyo dagaalka si gargaar loo gaadhsiiyo dadka ku nool Gaza. Bayaanka oo ay soo saareen wasiirada arrimaha dibadda oo kulan ku lahaa magaalada Tokyo ayaa sidoo kale la sheegay inay tixgelinayaan xuquuqda Israa'iil ee ah inay isdifaacdo sida uu qabo sharciga caalamiga ahi. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.